Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa caawa qodobo ay ka mid noqon doonaan sida bandowga uu u saameynayo Ramadaanta guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, Somaliland iyo shirkadda Fly Dubai oo heshiis cusub wada gaadhay, Jabuuti oo walaac ka muujisay xadka Somaliland iyadoo sheegtay in dad qaba cudurka COVID ay uga baxsadeen xadka, sidoo kalena cadho ka muujisay diyaaradda Ethiopian Airline ee tegaysa Somaliland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo caddeeyey in xilligani aan Farmaajo looga baqayn siyaasadda Somaliland, laakiin looga baqayo Muuse Biixi Cabdi, iyo Trump oo ku dhawaaqay qorshihii ugu cuslaa oo ka dhana dadka soo galoontayga Maraykanka, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in wax laga bedelay saacadaha bandowga la saaray magaalada Muqdisho laga bilaabo maalinta koowaad ee bisha Ramadaan oo loo badinayo inay noqoto Jimcaha. Taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu sheegay in wax laga bedelay saacadda bandowga magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay shir jaraa'id oo qabtay Muqdisho inay laga bilaabo maalinta koowaad ee Ramadaanta uu bandowgu bilaaban doono 7da habeennimo, halka markii hore uu ahaa 8da habeennimo. Bandowgan ayaa weli ku ekaan doona ilaa iyo 5ta subaxnimo, taas oo wax aysan iska bedelin sida uu sheegay. Dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay in bandowga wax laga bedeli doono bisha Ramadaan, hase yeeshee waxaa laanfilaan noqotay in saacadaha lasii adkeyn doono, waxa ayna dadku ku jiri doonaan walwal ballaadhan oo ay ka qabaan cudurka corona iyo sidoo kale bandowga saaran xilliga Ramadaanta oo ay dadku dhibaatooyin u arkaan inay kala kulmi doonaan dadka doonanaya adeegyada tasiilaadka Ramadaanta. Taliyaha ayaa dhanka kale sheegay in maqaayadaha aan loo ogolayn inay furnaadaan maalinta bisha Ramadaan, balse waxa uu sheegay in la furi karo laga bilaabo 5ta galabnimo, ayna qasab tahay in la xidho ilaa iyo 7da habeennimo. Taliyaha ciidamada ayaa sidoo kalena waxa uu soo rogay amar ah in gudaha magaalada ama gudaha maqaayadaha aan wax lagu cuni karayn, balse laga qaadan karo oo islamarkaana loo ogolyahay in cuntada laga qaato. Sidoo kale waxa uu soo rogay amar in baabuurta rakaabka ah la doonayo in ay qaadaan dad kooban, islamarkaasina ay joojiyaan dadka tirada badan, taasi oo macnaheedu yahay in gaarigii qaadi jiray 20 qof uusan hadda qaadin, islamarkaana uu qaadayo 10 qof. Taliyaha ayaa sheegay in cid kasta oo u hoggaansami weyda amarkaasi ay dowladdu sharciga la tiigsan doonto. Dhanka kalena, shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay inay ka wada hadlayaan islamarkaasna wadahadal la geliso mas-uuliyiinta Somaliland si dib shirkadda oo ay ugu bilowdo duulimaadkeeda ay ku tegi jirtay magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland iyo horey shirkadaasi Fly Dubai waxay uga joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jireen garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Afhayeenka shirkadda Fly Dubai ayaa waxa uu sheegay in xilligani inay Somaliland joojisay duulimaadyadii, taasi oo keentay inay wadahadal dib ula galaan in shirkaddu ay dib u bilowdo howlaheedii shaqada ay ku tegi jirtay magaalada Hargeysa. Shirkadda Fly Dubai ayaa bishii Maarch ee sanadkan waxa ay noqotay inay joojiso duulimaadkeedii, iyadoo qaadatay amar dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyada, waxaana madaxda Somaliland ay shirkadda ku wargeliyeen in laga joojiyay duulimaadyadii diyaaradu ay ku iman jireen guud ahaanba garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Dhanka kalena, saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in dad fara badan oo qaba cudurka COVID-19 ay uga soo carareen dalka Jabuuti dhinaca Somaliland, iyagoo dhuumasho kusoo galay magaalooyin ay ka mid yihiin deegaanada Somaliland. Wariyaal ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Awdal ee Somaliland waxa ay sheegeen in dadkaasi oo isugu jira rag iyo dumarba ay soo gaadheen magaalooyinka Boorame iyo Gabiley, iyagoo aan soo marin magaalada xuduudda ku taal Jabuuti ee dhanka Somaliland ee Lawyacado. Wararku waxa ay sheegayaan in dadkaasi ay badankooda ay deegaanada Somaliland kasoo galeen deegaanka ku yaala hareeraha halkaasi, islamarkaasna si caadi ah ay haatan ay ugu sugan yihiin deegaano ay ka mid yihiin Somaliland oo dadka ku nool ay cabsi badan ka qabaan. Xukuumadda Somaliland iyo guddiga u qaabilsan ka hortaga cudurka COVID-19 ayaanan ilaa hadda wax wara kasoo saarin dadkaasi la sheegay inay kasoo baxsadeen. Mas-uuliyiinta Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay inay walwal ka qabaan xadka Somaliland oo furan, iyo sidoo kale inay sheegeen in xilligan dhibaatada ugu badan ee cudurka COVID ka haysata Jabuuti ay tahay Somaliland oo ogolaatay in diyaaradda Ethiopian Airline ay tagto magaalada Hargeysa. Jabuuti ayaa waxa ay u baaqday Somaliland inay joojiso diyaaraddaasi, sidoo kalena waxay sheegtay in xadkeeda ay xidho, islamarkaasina ka hortagto dadka qaba cudurka COVID-19 ee laga cabsi qabo inay usii gudbaan dhanka Somaliland.
Iyadoo horeyna dalka Jabuuti ay sidoo kale u qabatay dad ay sheegtay inay kasoo degeen magaalada Hargeysa oo laga helay cudurka COVID-19, kuwaas oo lagu qabtay gudaha Jabuuti, taasoo sidoo kale sii kordhisay walaaca ay ka qabto dalka Jabuuti Somaliland inaysan cudurkani ula tacaalin sidii loogu talagalay. Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa si weyn uga hadlay muranka u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba Somaliland. Cali Gure oo inta badan ka hadla arrimaha muranka dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa warbixin dheer waxa uu kaga hadlay khilaafka xilligan dowladda federaalka iyo weliba Somaliland, isagoo eedeyn u jeediyey Faysal Cali Waraabe, sidoo kalena ka hadlay Somaliland halka ay ku sugan tahay. Qoraal dheer oo uu soo dhigay ayaa waxa uu ku yidhi Cali Gure: guddoomiyaha xisbiga qaran waajibkiisa koowaad waxa uu ahaa welina yahay dhismaha iyo horumarinta xisbiga uu isagu ka yahay hogaanka. Faysal waxaa lagu qiimeyn karaa hogaankiisa hadba sida uu u hogaamin karo xisbigiisa. Hadda xisbiga UCID oo runtii xisbi ahaan guulo badan gaadhi kari lahaa, dhibaatada keliya waxaan u arkaa Faysal Cali Waraabe oo isagu keligii iska dhigay inuu yahay xisbi, waayo UCID waxa uu ka bilowmaa Faysal Cali Waraabe, waxaana ku dhammaadaa Faysal Cali Waraabe. Waxa uu khiyaameeyey oo uu ka hiiliyey markii uu hubsaday xisbiga dadkii socodsiin lahaa siyaasiyiintii la garabka ahaa. Haddii xisbiga ugu horeeyey Udub saaxadda uu ka baxay, Kulmiye iyo UCIDna xaalkooda la ogyahay, heerka maanta ay joogaan waxa uu ka hooseeyaa heerkii ay gaadheen marxaladii koowaad markii Udub uu ahaa xisbul xaakimka. Hadda saddexda xisbi 10kii sannadood waxa ay ka dhigeen ama ay ka dhigan yihiin in 2020-ka si aan xisbi kale usoo bixin ayaa doorashada golaha deegaanka waxaa guud laga saaray doorashada wakiilada, si aan dadku u furin ama loo furinba ururo siyaasadeed oo la tartama xisbiyadan. Sida uu xeerku yahay, way ogyihiin saddexda guddoomiye uu saddexda xisbi ka dhacayo sharcigooda bisha Disembar isla 2022-ka. Waxay iyaduna dhammaanaysaa muddo xileedka madaxweynaha oo laga yaabo in doorashana aan dhicin, madaxweynuhu uu kursiga isaga sii fadhiyo. Ilaa goorma ayuu fadhiyaya, ayuu isweydiiyey Cali Guri. Waxaana uu sheegay dee haddii laga yaabo weligii xisbiyaduna kuwan uun ahaadaan, ilaa goorma? Ilaa weligood ayay fadhiyi karayaan. Isagoo ka hadlaya arrinta muranka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: Somaliland waa loo soo halgamay, naf iyo maalba waa loo huray, magaalooyin dhan ayaa la burburiyey. Wixii lasoo maray 40 sannadood ee ugu dambeeyey, tacabkii ummaddan oo dhami waxa uu ahaa in wixii laga dagaalamay oo dowlad xumo ah in lagu doorsado dowlad xumo oo xilligan jirta. Somaliland waa run, waxaa soo dagaalamay oo naf iyo maalba soo huray Isaaq, maantana kuwa burburinteeda looga baqayaa cid kale maaha ee waa Isaaq uun. Marka cadowga koowaad ee Somaliland waa ayo? Xaguuse jooga? Aniga la iguma odhan karo Farmaajo iyo Soomaaliya ama waa Daarood, waayo cadowga koowaad ee dadkayaga iyo dalkayaga aan u arkaa, kuwa tacabkii anoo arkaya hortayda ku burburinaya, waa uun Isaaq, ayuu yidhi Caliguri. Caliguri ayaa intaa ku daray: Aniga shaqsi ahaan dulmigu waa ii wada dulmi, ma jiro mid aan isxigno ama sokeeye ii ah iyo mid qalad ah oo shisheeye aan u arkayaa. Haddii sidan xaaladdu kusii socoto, bisha horteeda way imaan doontaa, wakhtiga ayaan sheegi maalinta maalmaha ka mid ah yaa sax ahaa iyo yaa qaldanaa oo ku socday dhinac qaladka ah, ayuu sheegay Cali Guri. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Talaadadii shalay ahayd ku dhawaaqay maamulkiisu inuu si ku meel gaadh ah oo muddo 60 cisho ah uu joojinayo soo saarista aqoonsiga green cardka loo yaqaano ee la siiyo dadka loo ogolaado inay ku noolaadaan dalka Mareykanka. Go-aankan ayaa in ay Maraykanka soo galaan ka hor istaagi doonaa tobanaan kun oo qof oo qorshuhu ahaa in ay degaan Maraykanka, hase ahaatee waxa uusan saameyn doonin shaqaalaha ka shaqeeya wax soo saarka beeraha. Trump ayaa sidoo kale sheegay in qalad iyo weliba cadaalad darro ay ku tahay dadka shaqooyinkooda inay waayaan cudurka COVID-19 inay bedelaan shaqo soo galoontigu ay helayaan. Waxaa kaloo uu sheegay in muddada gaaban ee hakadka la gelinayo green cardka uu xal dhow u noqon doono nidaamka caafimaadka ee wadanka oo hadda dhibaatadii ugu badnayd kala kulmaya cudurka COVID-19. Trump waxa uu sheegay in la filayo in sharciga uu saxiixi doono Arbacada maanta. Dadka dhaliilaya siyaasadiisa ayaa sheegaya in sababta madaxweynuhu u hakiyey soo saarista green cardka ay tahay in mar kale uu usoo jeesto taageeradiisii ama taageerayaashiisa doorashada, xilli ay kusoo dhowdahay doorashada madaxtinimada ee ka dhici doonta bisha November dalka Maraykanka. Trump oo sidoo kalena weerar ku qaaday qaar ka mid ah ismaamulada ama barasaabyada dalka Maraykanka ayaa waxa uu taageeray banaanbaxyo dadku ay ku dalbanayeen in guryaha ay ku jiraan ama ay guryaha joogaan, kuwaasoo madaxweyne Trump uu u muuqanayay inuu taageerayo in dadku ay guryaha kasoo baxaan, taas oo qayb ka ahayd sharciga dalka Maraykanka uu soo saaray, laakiin Trump uu u muuqanayo inuu ka tallaabay.
Waxaana weerar uu ku qaaday barasaabyada ama ismaamulada dalka sharciyada ay soo dejiyeen ee ay kula dagaalamayaan cudurka COVID-19. Qiimeyn lagu sameeyey 10-ka dal ee ugu horeeya guud ahaanba dalalka adduunka ee dhanka caafimaadka oo lagu qiimeynayo siday wax uga qabteen arrinta COVID-19 ayaa waxaa dalka Maraykanku uu ku dhacay kaalmaha ugu hooseeya, halka kaalmaha ugu sareeyana ay galeen qaar ka mid a dalalka ay ka mid yihiin dalka Kuuriyada Koonfureed oo la tacaalay cudurkani. Xilli cudurkani ay isku waqti ku bilaabmeen dalka Maraykanka ayaa dalkaasi waxaa keliya oo uu ku dhacay 6000, halka dhowr boqol oo qofna ay ku dhinteen dalka Kuuriyada Koonfureed, halka Maraykanka ay gaadhayaan 700,000 dadka cudurkani laga helay iyo weliba tirada oo weli sii socota. Sidoo kale dalalka kaalmaha ugu horey ka galay qiimeynta lagu sameeyey wadamada caafimaadkooda uu horumaray waxaa ka mid ah dalal ay ka mid yihiin Israa'iil, Jarmalka, Jabaan iyo weliba dalal kale, kuwaas oo dhammaanba u muuqda inay xakameeyeen cudurka COVID-19 ka hortagiisa.